Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii baraha bulshada oo toddobaadkiiba hadaane oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Alaba barnaamijka inta badan waxaynu idinkugu soo gudbinaa qodobada ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay aad u qabsaday baraha bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen aaladaha kala duwan ee baraha bulshada sida Facebooka, TikToka aan iraade, Twitterka, Snapchatka iyo sidoo kale Telegramka. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxa aad ku maqli doontaan oo xiise gooniyana ku lahaa baraha bulshada asbuucii lasoo dhaafay, wadaad caan ah oo walaalkiisa oo da ah isna baraha bulshada qabsaday kadib markii uu sheegay in walaalkiisa uu dayacay, in badanna xaalado kala duwan ay haysteen. Haddaba wadaadkaasi muxuu yahay? Magaciisa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo qofka sheegtay inuu yahay walaalkiisa muuqiisa ayaad daawan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka baraha bulshada aynu ku qaadaa dhigi doonno, haddii Allaha awoodle uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqonayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed xubno iska dhigaya dumar, kuwaasi oo la qabanayo iyaga uu ku libisan dharka dumarka ahi. Haddaba kiiskii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Mombasa ama magaalo xeebeedka waddanka Kenya barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wiilkaasi dhalinyarada ah oo si ka duwan kuwa kale ee awal iyaga oo iska dhigaya ama dharka dariiska dumarka ku libisan la qaban jiray, si ka duwan ayuu isagana ugu soo shaac baxay baraha bulshada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aadkii aadka loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka mid noqonaya AJ Family, oo ah magaca ay ku soo wada galaan lamaanaha kale ah Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku soo shaac baxay baraha bulshada magacaasi AJ Family, gaar ahaan barta cinwaanka ay ku leeyihiin TikToka. Ayaa wiilka Soomaaliyeed waxaa soo sheegtay qoys Soomaaliyeed, iyadoona muran badan arrinkaasi ay ka dhalisay baraha bulshada. Barnaamijka qodobadaas ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Injineer Zaki. Mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaasha dib nagala soo qabsaday. Waxaynu leenahay barnaamijku waa barnaamijkii baraha bulshada oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka qodobka ugu horeeya waxa uu noqon ama noqonayaa sheekha lagu magacaabo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, caana ka ah geyga Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo mid noqday dadka ugu caansan Jubbaland, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday nin oday ah oo sheegay in Maxamed Shakuul uu walaalkiisa yahay kuna sifaysan yahay Maxamed Shakuul sida isaga ka muuqato arrimaha diinta dhaqan aan ahayn. Waxa uu sheegay inuu yahay wadaad diinta sheegta, hase yeeshee aan qaraabada xiriirin, xaqii uu lahaana aanan siinin, islamarkaana ka dhex shaqeeyey isaga iyo waalidkii labadooda wada dhalay. Waxa uu sidoo kale sheegay shakhsigan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, aad u qabsaday in muddo 9 sano ah uu ku noolaa kiniisad, taasoo uu sheegay inay ceeb ku tahay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan waddanka Kenya iyo sidoo kale Jubbaland. Wadaadkan ama odaygan soo galay baraha bulshada ayaa waxa uu ku andacoonayay in waalidkiisa laga dhaadhiciyey inuu yahay qof xun, hase yeeshee isagu waalidka uu jecel yahay, baarin u yahay, laakiin dhaqankan lagu arkay ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shakuul uu yahay mid aniga ka tarjumaya, ayuu yidhi, xaaladda i haysataa. Si kastaba, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo caan ka ah Soomaalida dhexdeeda ayaanan weli arrinkani wax jawaab ah ama hadal ah ka soo bixin, halka dadyooga aadkii aadka u garanaya Sheekh Maxamed Shakuul ay leeyihiin amaba ay u soo daateen kommentiyada ama araahda ay ka dhiibteen wadaadkan hadalkiisa iyo cabashadiisa inay ku tilmaameen in uu yahay mental oo xoogaa maskaxda ama maanka loogu jiro, waxa uu sheegayana waxba aysan ka jirin. Hase yeeshee taasi caddaynteeda iyo xaqiiq ahaanteeda iyo dhabteeda waxaa laga wada sugayaa Sheekh Maxamed Shakuul.
Oo uu sheegay hadda ka hore duruuftan oo kale inta uusan kiniisadda ku xaroon in ay lacag $300 uga qaadeen uu noloshiisa ku maareeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo caan ka ah, oo reer ahaana ay isku heybsadaan labadan wiil ama midkan sheekha iyo odaygan baraha bulshada ka soo hadlaya ee ishaystaa. Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka baraha bulshada aynu ku guda jirnaaye, markana aynu aadno maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, waxaa ku soo badanaya wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah, oo la arkayey intooda badan in ay isku ekeysiinayeen dumarka Soomaaliyeed amaba ay xiranayeen dharka lagu yaqiinay dumarka, iyadoona dhowaanahan uu baraha bulshada qabsaday nin ku soo galay baraha bulshada magaca Ismahaan Maxamed Cali, kaasoo laxaw jecel ama aan dhehe ka laxawsaday si qiiro lehna indhahooda u soo jiitay dadyowga ugu caansan ee baraha bulshada isticmaala ee Soomaalida, kuwaasi oo uu ku soo jiitay isaga oo ka cabanaya in uu qabo xanuunka macaanka islamarkaana duruufeysan yahay. Waxaana dhacday siyaabooyin kala duwan in loo wareystay, laakiin waa isagoo magaca Ismahaan Maxamed Cali loogu yeerayo, maadaama qaab ahaan uu u labisnaa sida dumarka. Waxaana uu ahaa wiil aad u da'yar oo dhalinyaro ah, islamarkaana codkiisa aan laga garanaynin codka dumarka ahi, inkastoo ay leeyihiin dadka yaqaana waa uu iska dhigayey amaba codka dumarka ayuu matalayey. Si kastaba, tuhun badan ama shaki badan oo ay dadka ka qaadeen, ugu dambayntii Ismahaan Maxamed Cali ninka la baxay waxaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Mombasa. Halkaasi xabsi ku yaala ayuu iminka ku jiraa, waxaana la leeyahay dad badan ayuu dhaqaalo uga gurtay baraha bulshada sidii loo caabin lahaa ka hor inta aan la ogaanin arrinkiisa. Waxaa arrinta cajiibka ah ee Soomaalida aadka iyo aadka walaaca ugu abuurtay ayna ka qiiroodeen aadna murug u gelisay ayaa ah in ay soo badanayaan qoomuluudka ama dadka isku ekeysiinaya dumarka, iyadoo la ogsoon yahay dhowr jeer oo sidan oo kalea magaalooyin kala duwan oo Soomaalidu degto lagu soo bandhigay rag isku ekeysiiyey dumarka, dharka dumarkana xirnaa. Lamana oga sababta ku kalifaysa in ay tallaabadaasi qaadaan, maadaama waddanku uu yahay waddan muslima, intiisa badanna diinta Islaamka ay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed oo ay yihiin dad wada muslim ahi, uusanna joogin qofka waddan qurbo ah oo la odhan karo waxaa ku kalifi kara dhaqanka waddankaas ayaa jiitay. Laakiin waxaa laga naxsan yahay in dad Soomaaliyeed oo aan dalka meel uga bixin oo waddanka ku nool, waalidiintooda iyo ehelkooda iyo walaalahooda jooga, in ay u bareeraan in ay iska dhigaan dumar. Hase yeeshee dadka qaar ayaa waxa ay arrintani u saarinayaan in ay jiraan gacmo shisheeye oo gadaal ka riixaya oo ku kalifaya dhalinyarada Soomaaliyeed in la marin habaabiyo. Daawadayaal, barnaamijkii baraha bulshada ayaanu ku guda jirnay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga Kalsan uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana waxaa baraha bulshada qabsaday aad iyo aadna ay dadka Soomaaliyeed uga caroodeen falkii ka dhacay gudaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa oo ah xarunta ay ku shiraan golaha aqalka hoose. Inkastoo labada aqal ay si wada jira ay maalinkaasi u shirayeen oo la ansixinayey guddigii doorashada Soomaaliya ee ay soo magacaabeen golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana ka soo muuqday baraha bulshada muuqaal yar oo gaaban, iyadoo la arkayey askar biliis ah oo guddoonka iyo xildhibaanada soo kala dhex gashay si meesha aysan fawdo uga kicin oo xildhibaanadii buuqa goobta ka dhelina loo xakameeyo. Ayaa mid ka mid ah xildhibaanada isaga oo gacanqaad ku sameynaya amaba feer la dhacaya ayaa waxaa lagu arkay baraha bulshada muuqaal noocaasi oo kalea. Askarigii sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dhaawicii gaaray iyo dhiiggii ka yimid, iyadoona dadka Soomaaliyeed oo intooda badan isticmaala baraha bulshada ay kiiskaasi aad iyo aad u qaadqaadeen oon u buunbuuniyeen si askarigaasi xaqiisa loogu raadiyo, maadaama isagu wax falcelina amaba gacanqaad uusan ku samaynin xildhibaanka sidaasi u galay. Waana arrin baraha bulshada aad u qabsatay oo la hadal hayay, iyadoona askarigii ay sababtay kiiskaasi in isbitaal la dhigo, lana soo bandhigo isbitaalka, isagoo lagu booqanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo taliyaha uu hoos tago ee ugu sareeya booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Asad. Askarigan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xuseen Maxamed Xasan, waana sarkaal xigeen ka tirsan saraakiisha ka shaqeeya gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay ku baaqeen madaxdii kala duwanaa ee booqday in askarigan loo sameeyo dalacsiin, islamarkaana xaqiisa looga soo dhiciyo xildhibaanka. Walow la leeyahay xildhibaanka xasaanad ayuu leeyahay, dacwadna lagama gudbin karo. Hase yeeshee xogaayaha baarlamanka oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrinkani ay guddi u xilsaareen, guddigaasna go'aanka uu soo saari doono lagu dhaqi doono kiiskan. Waxaana la saadaalinayaa siyaabo kala duwan in ay noqon karto falcelinta ka soo baxda guddiga anshaxa ee baarlamanka, guddigaasoo ilaa awood loo siiyey inay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaanka, islamarkaana ay ka dalbadaan reerkiisa in qof kaloo lagu bedelo oo munaasiba inay keensadaan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay oo loo saadaalinayaa natiijo aad iyo aad u foolxun xildhibaanka lagu eedeeyey inuu gacanqaad ku sameeyey askarigani, xildhibaankaasoo ah mid mucaarad ah oo dowladdana ka soo horjeedo. Iminkana la leeyahay xeer ilaalintu waxa ay qabanqaabinaysaa in ay askarigani u doodo oo xildhibaankana dacwad laga gudbiyo. Hase yeeshee nuxurkeena sheekada ayaa waxa uu yahay in askariga dadka baraha bulshada qabsaday uu ka mid yahay, aadkana ugu shaacbaxay, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka aad loogu hadalhayey. Qaybihii dambe ee barnaamijka baraha bulshada ayaynu isla soo gaarnaye, iminkan aan eegno AJ Family. Magacaasi waxaa baraha bulshada ku isticmaala, gaar ahaan aaladda TikToka, taageero in ka badan 1 milyanna ku haysta qoys Soomaaliyeed oo aabbaha qoyskaasi uu Soomaali yahay, hase yeeshee xaasku ay tahay gabar aan Soomaali ahayn oo caddaan ah. Inta badanna waxaa la leeyahay waxaa xiise u yeelay oo taageeradaasi badan ay u heleen lamaanahani, maadaama ay kala jinsiyad duwan yihiin, gabadhana dhaqankii Soomaalida iyo waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaana ay matali jirtay ama jiliin samayn jirtay oo ay bulshada Soomaaliyeed ku madadaalin jirtay, iyaguna ay aad u xiise gelin jirtay tallaabadaasi. Hase yeeshee waxa ay baraara iyo barwaaqaba baraha bulshada ku isticmaalaan waxaa mar un qabsatay baraha bulshada buuq hareereeyey qoyskaasi baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan wiilka gabadha saygeeda ah ayaa waxaa soo sheegtay qoys Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamo aad da' u ah iyo gabar kaloo isku sheegtay inay walaashiisa tahay. Waxa ayna sheegeen in wiilkan ay in badan baadigoobayeen, ayna ku garteen in wiilkoodu yahayna ay ugu tuhmeen far ay sheegeen inuu ka go'an yahay. Markii dib loo eegaynay muuqaaladii iyo sawiradii AJ Family, waxaa la xaqiijiyey in fartu ay ka go'an tahay oo farihiisii ay far ka mid ah go'an tahay, inkastoo isaga uu falcelin sameeyey, uu sheegay in maamadaasi aysan ahayn hooyadiisa, hase yeeshee ay waalidka sax tahay inuusan soo korsanin ee caabisay gabar reer Puntland ah, isagoona sheegay dagaaladii iyo burburkii Soomaaliya iyo qaxii ay fartan uga go'day, halka waalidka isaga sheeganayana ay sheegeen in wiilkooda isagoo da'yar ay farta ka go'day. Waxaa lagu murunsan yahay kiiskiisa oo baraha bulshada aad u qabsaday, iyadoona markii ugu dambeysay maadees iyo shactare iyo qosol laga dhigtay in dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ay yidhaahdaan tolow annaguna yaana soo sheegan doona. Taasoo lasii dabaraacay ayaa waxaa la leeyahay kiiskan oo dadka qaar baraha bulshada hoggaankooda ama aadka ugu caansan in ay soo wadaan baaritaano intaan kasii badan oo ay soo bandhigi doonaan dad caan ka ah baraha bulshada oo isugu jira mas-uuliyiin, fanaaniin iyo youtubero iyo tiktokley baraha bulshada aad u isticmaala ee sheegtay qabiilo kala duwan, sheegtay reere aysan ka soo jeedin, ay soo bandhigi doonaan. Laakiin waa waxa aad iyo aad loola yaaban yahay oo fajac iyo ama kaag abuurtay oo dadka inta badan isticmaala baraha bulshadana ay ku talinayaan in AJ Family ay kiiskiisa aad u fudud yahay marka loo eego dunida casrigan iyo horumarka ka jira, iyagoona dalbaday in la sameeyo baaritaan la xiriira DNA-ga, kaasoo lagu ogaanayo hidisidaha ama cidda rasmiga wiilka ama gabadhu ka dhexeeya, haddii ay waalid tahay, haddii ay dhashay hooyadaba, Baaritaan ayaa lagu samayn karaa, iyadoona baaritaankaasi laga dhur sugayo in gacmo ayaga ka baxsan ay hawshaasi soo farageliyaan oo ay sameeyaan. Waalidku wax walba diyaar ayuu leeyahay, laakiin arrinta taagan ee muranka dhalisa ayaa ah AJ Family inuu kiiskani inkirsan yahay oo uu leeyahay wax jira ma ahan, waa wax lasoo abaabulay oo lagu kicinayo mujtamaca isaga ku xiran. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen baraha bulshada halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Qodobo xiise badan ayaan rajeynaya ama aad idin xiisigeliyay inaynu toddobaadkan barnaamijka idinkugu soo gudbinay. Barnaamijka anigoo Maxamiyuulka idinla socodsiinaya, dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Injineer Zaki. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono asxaabay toddobaadka dambe, haddii eebba raali ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.